Iyadoo lagu guda jiro maalmihii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ka soconaya howlgal ballaaran, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga magaalada Gaalkacyo si bulshadu ay u gutaan cibaadaadka Rabbi. Howlgalkan oo iska kaashanayaan ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, ciidanka asluubta qaybta Galmudug iyo ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka qaranka NISA qaybtooda Galmudug ayaa waxa uu yahay mid si habsami leh uga soconaya magaalada Gaalkacyo, waxaana ciidamadu ay baaritaana ku sameynayaan gaadiidka dadweynaha iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Gaalkacyo. Waxaana ciidamadan lagu arkayaa dhammaan wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka gaadiidka dadweynaha, kuwaasi oo la arkaya iyagoo baaraya dadka iyo gaadiidka. Howlgalkan oo isagu qayb ka ah dadaalka loogu jiro in la xaqiijiyo amniga magaalada Gaalkacyo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena qayb ka ah howlgallada joogtada ah oo ay ciidamada amniga Puntland iyo Galmudug iska kaashanayeen, kuwaasi oo wax weyn ka bedelay xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo, ayaa intay socdeen waxaa dadweynuhu ay si weyn u bogaadinayeen dadaalka ciidamada amnigu ay ka wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo, iyagoona la soconaya dhaqdhaqaaqyada gaadiidka soo gelaya gudaha magaalada Gaalkacyo iyo kuwa ku baxaya. Taliya ku-xigeenka ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug, Dhamme Cabdifitaax Cali Faarax, oo la hadlay warbaahinta intii lagu geli jiray howlgalkan, ayaa sheegay in howlgalkani uu qayb ka yahay howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena ciidamadu ay iska kaashanayaan, isagoona uga mahad celiyey shacabka garab istaagga ciidamada iyo sida ay ula shaqeynayaan ciidamada ammaanka ee ku howlan sugidda amniga. Waxaana ciidamadu ay baarayeen gaadiidka dadweynaha iyo cid kasta oo dhex maraysa gudaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo si feejigan ciidamadu ay u ilaalinayaan amniga magaalada Gaalkacyo. Isku soo wadaduba, shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa iyagu soo dhaweynaya howlgallada ciidamada amniga Galmudug iyo kuwa Puntlandba oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan guud ahaan magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo wax weyn ka bedela inta badan amniga magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.